Wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan baraha aynu ku leenahay Facebooka iyo YouTube-ka ee Xidigaha Tube. Wararkii ugu dambeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo magaalada Nairobi runta ugu sheegay Ismaaciil Cumar Geele iyo William Ruto, xilli Abiy Axmed weli uu ku dul oynayo jilbaha madaxweynaha Kenya iyo madaxda kale ee Afrikaanka, uuna doonayo in lala kulansiiyo Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Maxaa ka socda xilligan magaalada Nairobi? Xasan Sheekhse runta uu u sheegay madaxdan maxay tahay? Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa maalinimo Khamiisa, taariikhduna ay ku beegan tahay 29-ka bisha Febraayo 2024-ka. Waxaan u gudagalaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarnay. Madaxweynaha Soomaaliya shalay gelinkii dambe ayuu ka degay magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya oo uga qaybgeli doono shirka la xiriira arrimaha cimilada ee ka dhici doona dhowaan magaalada Nairobi. Islamarkaana shirkan ayaa waxaa ka qaybgalaya 5000 oo ergo oo isugu jira madaxweyneyaal, safiiro iyo diblomaasiyiin kale oo kala matalaya wadamada Afrika iyo weliba Yurub. Haddaba daawadayaal, madaxweynaha Soomaaliya wuxuu kulamo kala duwan la qaatay hogaamiyaal ka tirsan kuwa Afrika sida madaxweynaha Kenya William Ruto iyo madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa runta u sheegay labadan hogaamiye, dalbadayna in wax kasta oo Soomaaliya xadgudub ka ah uusan ku qaadan doonin dhinaca Itoobiya iyo xiisadda kala dhexaysa marka la fiiriyo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulanka uu kula qaatay madaxtooyada dalka Kenya dhigiisa dalkaasi William Ruto wuxuu dalbaday Xasan Sheekh Maxamuud wax kasta oo dhaca in iyagoo erge ah oo wada Abiy Axmed aysan eridiisa soo istaagin, islamarkaana halka waddo ee ay ku soo istaagi karaan eridiisa ay tahay in Abiy Axmed uu hadda qoro warqad uu ku leeyahay waan ka laabtay heshiiskii aan la galay Muuse Biixi Cabdi 1-dii Janaayo 2024-ka. Sidaa daraaddeed waxaan xushmeynayaa madax bannaanida Soomaaliya, waxaana diyaar u ahay wixii wadahadal ah ee aan ku doonayno bad iyo beriba in aan la gaashano dowladda dhexe ee Soomaaliya. Wuxuu sheegay madaxweynaha waddanka Kenya wax kasta oo Soomaaliya dhib ku ah inuusan isaguba diyaar u ahayn inuu ku garabsiiyo Itoobiya, islamarkaana Soomaaliya ay u arkaan walaal dhab ah oo jira, islamarkaana Kenya ay tahay walaalka saxda ah ee Soomaaliya, sababtoo ah Kenya wiilasheeda waxay u direen Soomaaliya iyagoo qayb ka ah howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS, kuwaasi oo ku dhinta kuna dhaawacma Soomaaliya, ayuu yidhi madaxweynaha waddanka Kenya William Ruto, isagoo sheegay in xiisadda Itoobiya iyo Soomaaliya uu ku baaqayo in lagu dhammeeyo wadahadal, islamarkaana xiisadda diblomaasiyadeed aysan isku bedelin mid military. William Ruto ayaa sheegay in dhowr jeer oo hore uu helay codsi ku saabsan in Abiy Axmed uu ka dalbaday in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama saaxiib ay yihiin William Ruto, uu la kulansiiyo, laakiin uu ka cudur daartay, isagoo sheegay in xilligan arrintaasi aysan u fududeen. Abiy Axmed oo u muuqda in jilbaha madaxda Afrikaanka uu ku oynayo ayaa sidoo kale isku dayay inuu soo maro dhinaca madaxweynaha waddanka aynu walaalaha nahay ee Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, hase ahaatee dadka qaar ee Soomaaliyeed ay u arkaan cadowga Soomaaliya ugu weynba inuu isagu yahay. Kulan dhex maray madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo ka dhacay Nairobi ayaa labada hogaamiye waxa ay ku wada hadleen in xiisadda Itoobiya marka la eego Ismaaciil Cumar Geelle uusan soo wadi karin, Abiy Axmed uusan u keeni karin hoteelka uu degan yahay Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa sheegay in Ismaaciil Cumar Geele uu u arko walaal dhab ah, islamarkaana uu u mahadcelinayo sidii uu ugu soo gurmaday markii la doonayay in lagu bahdilo magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Itoobiya, laakiin uusan akhrisan doonin Xasan Sheekh Maxamuud in gadaashiisa lasoo maro Ismaaciil Cumar Geelle layskuna sawiro Xasan Sheekh Maxamuud oo qoslaya, isaga oo yidhi wax kastoo ha dhacaano ninkaas ha ii keenin, waxaan diyaar u ahay walaaltinimadeena inaan xushmeeyo, ninkaasi ma aha nin wanaagsan. Haddii uu ka laabto go'aanka uu heshiiska kula gaaray Muuse Biixi Cabdi, aniga ayaa ugu horeynaya oo fadhigiisa ugu tegaya, laakiin inta uu ku dhegan yahay heshiiskaasi marnaba ma aqbali doono, ayuu yidhi. Abiy Axmed Oo weli raadinaya fursad uu kula kulmo madaxweynaha Soomaaliya uuna iskula sawiro ama muuqaal uu isaga duubo, ayaa sidoo kale wuxuu culays saarayaa safaaradaha waaweyn ee ku yaala magaalada Nairobi ee reer galbeedka sida Mareykanka, Kanada, Faransiiska, Talyaaniga iyo weliba wadamo kale oo dhowr ah oo Ingiriiska qayb ay ka yihiin, oo uu ka dalbanayo in lala kulmiyo Xasan Sheekh Maxamuud ayna ka wada hadlaan arrimaha ku saabsan siyaasadda Soomaaliya iyo arrinta badda. Abiy Axmed ayaa rumaysan in Soomaaliya aysan dowlad ka jirin oo ay tahay qabiilo isku tegay, nin walbana calan meel uu ka taagtay, awoodna aysan lahayn oo Soomaaliya lagu kala tegay. Waxaana Itoobiyaanku ayba rumaysan yihiin in dhulkan iyaga uu ku dambeyn doono gacantooda oo kelinka lixaad laga dhigi doono. Waxayna ku fakarayaan in Soomaalida laysa sii qabadsiiyo oo mid mid laysku nacsiiyo, islamarkaana qabyaaladii la dhex dhigay ay sii faafto, taasi oo ah waddada keliya ee lagu kala tegi karo. Dhowr jeer oo hore ayuu sidan isugu dayay meelo badan oo madaxweynaha Soomaaliya uu tegay Abiy Axmed in ergo gadaal uu ka soo maro uuna ka dalbado in lala kulansiiyo Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin Xasan ayaa arrintaasi si cad u diiday. Waana waxyaabaha lagu ammaanayo xagga diblomaasiyadda Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Inkastoo ay jiraan dad badan oo dhaliilaya Xasan Sheekh Maxamuud oo leh wax ayuu ka ogaa heshiiskii uu saxeexay Muuse Biixi Cabdi, markii dambe ayay la xumaatay oo shacabka Soomaaliyeed uu runta u sheegay. Haddaba maadaama xaqiiqda uu u soo bandhigay Xasan Sheekh Maxamuud saaxiibadiisa William Ruto iyo Ismaaciil Cumar Geelle, ma aqbali doonaa in culaysyo ay uga yimaadaan dhinaca Mareykanka, Ingiriiska, Faransiiska, Kanada iyo waddamada kale ee la midka ah ee saaxiibada dhowla ah Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud? Abiy ayaa sidoo kale isku dayi doona dhinaca madaxweynayaasha Rwanda iyo weliba Uganda in iyaguna uu gadaal ka soo maro si ay ula kulansiiyaan Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Abiy oo derbiga madaxa kusoo dhufsaday islamarkaana ku fashilmay in si fudud muddo bil ama 2 bilood gudahooda uu ugu guuleysto in uu xilligan Soomaaliya baddeeda ku qabsado, ayaa taasi ay u suurageli weyday. Waxaana Soomaalida ay ka muujiyeen arrintaasi xasaasiyad aad u xooggan, marka laga reebo tiro yar oo dad Soomaali ah oo aan aqoon u lahayn siyaasadda iyo waxa socda oo taageeraya Abiy Axmed islamarkaana u arka in Abiy uu uga wanaagsan yahay kuwa kale ee Soomaalida ah. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi tan iyo markii heshiiskaasi uu saxiixay wuxuu la kulmayaa cadaadis xooggan oo gudaha deegaanada Somaliland iyo dibadda ah, sababtoo ah dalalkii uu isku haleynayay dhammaantood waxay taageereen dhinaca Soomaaliya, iyaga oo yiri midnimada Soomaaliya iyo madax bannaanideeda aad ayaan u taageersannahay. Dhinaca kale, daawadayaal, heshiis ayay wada gaareen xukuumadaha Addis Ababa iyo Nairobi, waxaana booqasho rasmi ah sidoo kale uu ku joogaa Abiy Axmed magaalada Nairobi. 7 qodob oo ay kala saxiixdeen ayaa waxaa qodob ka mid ah uu dhigayaa qodobadii ay wada gaareen William Ruto iyo weliba Abiy Axmed arrimo xasaasi ah oo ku saabsan Soomaaliya iyo xiisadda kala dhexaysa Itoobiya. Qodobkan lixaad haddii aan eegno waxa uu leeyahay, daawadayaal: marka la eego xaaladda amni ee Geeska Afrika, Madaxweyne Ruto iyo Ra'iisul Wasaare Abiy waxay hoosta ka xariiqeen baahida loo qabo in la ilaaliyo nabadda, amniga iyo xasiloonida qaaradda, taas oo shuruud lagama maarmaan u ah kobaca dhaqaale iyo horumarka waafaqsan himilooyinka caalamiga ah. Sidaa awgeed, waxay caddeeyeen in ay ka go'an tahay in ay aqoonsadaan, ixtiraamaan oo ay dhowraan madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee dowladaha iyo in ay diidaan isbedelada dowladeed ee aan dastuurka ahayn, iyo sidoo kale waxay diideen faragelinta hanaanka siyaasadda ee gudaha wadamada Afrika ee danaha shisheeyaha ka imaanaya. Abiy qodobkan wuxuu ku muujiyey in Soomaaliya faragelin uusan ku haynin. Sidoo kalena qodobkan ayaa lagu iftiimiyey in waddan kasta oo ka tirsan IGAD ama Midowga Afrika uu xaq u leeyahay madax bannaanidiisa dhuleed iyo midda siyaasadeed in loo ilaaliyo, isagoo aaminsan Abiy Axmed in tani ay tahay tan keliya ee lagu kala badbaadi karo. Isla qodobkan ayaa sidoo kale lagu iftiimiyey, daawadayaal, in ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu dareensan yahay in xilligan xilka laga tuuri rabo, sidaa daraaddeedna in dastuur waddan u qoran oo isbeddel tilmaamaya qodobada qaar haddii aan lasoo marin dastuurkaasi qodobadiisa, isbeddel kasta oo dhaca aysan aqoonsan doonin madaxda Afrikaanka. Tani waxa uu ku muujinayaa Abiy Axmed in naftiisa uu ka badbaadsado kooxaha kacdoonka ku wada ee doonaya talada inay ka tuuraan. Muuqaalkan halkan ayaan kusoo gabagabeynaya, waan kaga mahadcelinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanid.